بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، ثم ما بعد. Dhammaan marti sharafta qiimaha leh waa salaamayaa, si guud ayaan u salaamayaa. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa maamulka iskoolka oo ugu horeeya maamulka iyo macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta iskoolka Xaaji Cali, oo ugu horeeya maamulaha Ustaad Maxamed Ciise Cali. Waxaan leeyahay dadaal fiican ayaad muujiseen, wax aad u qurux badan ayaad bulshada usoo bandhigteen, sidoo kaleetona shaqo aad u qiimo badan ayaad u haysaan ummadda tan. Run ahaantii shaqada waxbarista iyo in ubad la barbaariyaa waa wax aad u qiimo badan. Qofka bini aadanka ah oo maaragtay qofka wax kasta qofka ku siiya waxaa ka qiimaha badan qofka intuu ilmahaaga yar aad u geyso ee wax kuu bara, kuu barbaariya, akhlaaqdiisa kuu dhisa, aqoontiisa kor u qaada, garaadkiisa kobciya, awoodihiisa soo saara. Waxaan halkan ku arkaynaa, markhaati ka nahay, ardaydii qiimaha badnayd oo hadalkan ka soo jeedinaysay gabayada, geeraarada, buraanburka, oraahaha, nashiidooyinka, inay yihiin arday aqoonna la baray lana barbaariyey, sidoo kale mawhibada ay leeyihiin la tusay, oo awoodna maanta u leh inay bulshada u soo bandhigaan iyagoo aan cabsi dareemayn, iyagoo aan welwel dareemayn, iyagoo aan jamaahiirta hortooda fadhiya aan ka cabsanaynin. Aad ayaan ugu hambalyeynayaa ardayda. Waxaan leeyahay maasha Allah. Maamulka iyo macallimiintana waxa aan leeyahay dadaalka aad wadaan ee halka ka sii wada. Aniga lafteydu waalidiintana waa ka mid ahay, bahda waxbarashadana haddee waa ka tirsanahay.